Mareexaane markayaabay Mareexaane,
Maamulka yaa mudan Mareexaane, madaxda dunidana Mareexaane, qabiila magacana Mareexaane, dalka yaa u maqan Mareexaane, dalka yaa u maqan Mareexaane, isigu waa wada. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, sida sida sida. Six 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 six. DJ, sug. For the sake, it's okay. For the sake of walaashay Anis Aragsan baa heestaan qaadaya. Sidoo kale walaalka Cawilkeeda oo laxankii sameeyay halkan joogo, ma fahanteen? In sida heesta Mareexaan, please. Cawilkeeda waa ninka, waa ninka laxanka ninka sameeyey.
Walaalkay Dayax, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waan kaaga mahad celinayaa heesta xinta, heesta sharafta leh. Mareexa waxaan ka ashiqaal.
Anigana sheekaan waxaa kaa wacaysanay Cabdi.
Anigana waxaa soo waxaan gaara Dayax awowgiis. Boqortooyo, boqortooyo. Soomaaliya maxaad leedihiin? Dayaxna maxaad leedihiin? Dalkana maxaad leedihiin? Ahaa, adinkana nolol.
Anaa sharafa isku bedelay mar kale.
Boqortooyo, boqortooyo.
Mareexa waxaan ka ashiqaal.
Anigana sheekaan waxaa kaa wacaysanay Cabdi.
Anigana waxaa soo waxaan gaara Dayax awowgiis. Boqortooyo, boqortooyo. Soomaaliya maxaad leedihiin?
Dayax waa nawaalayaa, dayaxuhuna marayaa. Dabcan muuqaalkaasa ku aragteen hordhaca waa ninkii Dayax ahaa oo xalay Elite Hotel ka dhigay qisooyin aan horay yacni looga qorin, yacni iskooro aan weli laga sameynin magaalada Muqdisho. Ninkan aad ujeedaan, fanaankii da-da yaraa ee weliba kasoo ifbaxay magaalada Muqdisho, kuna soo baxay isagoo codkiisa halaasiga ah meel weliba dhigtay, yacni baasaboorkii weji waa baasaboor maqli jirta, codkiisu baasaboor ahaan meel u dhigtay. Ninkan aad ujeedid waa ninka maslaxada yacni Muqdisho dadka fanaaniinta ay ku jirto, waa ninka masrax magaalada Muqdisho haddii isaga uusan joogin uusan dhadhan u lahayn. Ninkii ayaa xalay wuxuu isku dayay magaalada Muqdisho in uu tago, weliba isagoona horay yacni aanan iskoorada noocaas oo kale xitaa aan u dhigin, inuu xalay ka sameeyey iskoor ah in ay kasoo qayb gashay showgii Elite Hotel ay ku qabanaya isaga, Ismaaciil Aarka iyo Qadar Keyo iyo Shaacdi Sharaf iyo Cabdifataax. Ayaa isaga markuu soo fuulay stageka waxaa dhacday in dadkii uu xitaa maaragtay qaar ay macnaha dhulka la dhacaan, yacni qiira jaban. Ninkan horta aad ujeedaan waa fanaanka yani waxaa waaye iska bashaashka ah ee dadkan ay u yaqaanaan Dal Nuurshe. Waxaa waaye waa ninka magaalada Muqdisho kolay nuurkeeda iyo iftiinkeeda hore saan usoo sheegnaybo. Markii laga soo tago fanaaniinta kaloo soo raacay oo isaga iska soo xoogsado ee wiilkaasi abtiga u ah iyo ninkaasi Ismaaciil Aarka, iyakana waxaa waaye magaalada Muqdisho yacni tartan kula jiro, balse isaga magaalada Muqdisho waxa uu yiri marnaba gacanteeda kama baxdo. Maalmahan dambe waxaan soo sheegaynay Dayax inuu qaban rabo show. Dayax showgii waa uu qabtay, wuxuuna ku qabtay Elite Hotel, si cajiib ahna uu usoo bandhigay. Yacni waxaa waaye Elite Hotel yaa shitay waa Mareexaane, xitaa heesta aheyd xitaa xalay waa uu bedelay. Elite Hotel yaa shitay waa Mareexaane ayuu ka dhigay xalay. Dabcan ninkan aad ujeedaan maalmahan dambo waxaa jirtay in macnaha dadka qaar ay hoos ka jiqaayeen, ay isku dayaayeen in ay dhulka la galaan, balse waxaa dhacday ninkan fanaankan da-da yar ee weliba muuqiisa iyo maqalkiisaba dadka qaar ay aadka u xiiseeyaan ayaa waxaa dhacday in dadka qaar ay ka xumaadeen showga uu qabtay. Xitaa hinaaso qaar yacni la sameynayay showga xalay la joogeen, hinaasay ka hinaaseen darteed in macnaha qaar markay stageka soo fuleen aana xitaa loogu istaagin sida isaga loogu istaagay. Waxa maqli jirta la dhahayo yacni hebel ciyaarto hebel waxawaaye waxaa u istaagay labada koox, kooxda hebel uu u dheelayo, kooxda asa ku jiro iyo kooxda kale, hal mar ovation wax la loo sameey maqli jirta, clapping ovation wax la xalay loo sameeyey ninkaas. Ninkan aad ujeedaan maalmahan dambe waxaa ku dheganeed oo ayada raba inaan dul istaago islaanta loo yaqaanay Kabayare. Xalayto iyadoo maaragta maseersan oo aad ula dhacsan ayaa xalay Waxay soo bandhigtay oo ay leedahay Dayax Dalnuurshe waxaa waaye magaalada Muqdisho wax uu ka yama laha, balse xalay wuxuu proof gareeyey oo uu tusiyey in magaalada Muqdisho dayaxa la sheegayo iyo Dalnuurshaha la sheegayo inuu isaga yahay. Waxaa dhacday in tigidkii ugu qaalisanaa abid in lagu galo showgaasi xalay uu qabtay, in dadkii ugu badnaa ee iskool weligeed aan dhicin in macnaha 1000 iyo above qof inay kasoo qayb gasho hal xaflad oo la qabtay, oo weliba lacagaha laga sameeyeyna aanan wax la koobi kara aan ahayn, inay dhacdo magaalada Muqdisho inay ka dhacdo. Waxayna ku imaatay in isqabqabsigii Hargeysa in uu ka helo taageero ka badan intii hore uu heli jiray, haddii noqoto bartiisa social media in dad badan ay kaga soo xirmeen ee weliba dadaan hore u necbaanaayeen markay arkeen in reer Hargeysa iyo Farxiyo Kabayare dhinac ay ka tumayaan, in intay la soo istaageen fanaanka ay dhaheen: "Fanaankeenow, adigaa magaalada Muqdisho noo Nuuriye, horay u socina." Dadka qaar dhahaan. Waxaa dhacday in lagu garab istaagay xalay dadkii yacni lalahaa ma kasoo qaybgalayaan showga, ma imaan doono showga ninkii la dhahayay ayaa waxaa dhacday in gabdhihii garbasaarkooda macnaha intay wada qaadan inay madax ka saaraan, wiilashiina koofiyadihii cimaamaday wateen inay madax ka saaraan. Yacni waxaa waaye dadka qaarna ay giftiyaal xitaa aanan macquulgal ahayn meesha ay ku guddoonsiiyeen. Waa fanaanka loo doortay muddooyinka lasoo dhaafayay xidiga magaalada Muqdisho, loo doortay midka ugu saameynta badan fanaaniinta markay noqoto geyiga Soomaaliyeed, loo doortayna ninka markii la fiiriyey dhaqankiisii dabeecadihiisa ninka dadka bulshada Soomaaliyeed dhalinyarta fahmi karo. Ninkani aan inta badan aan jecel lahay markaan ka hadlayna xitaa inaan oga hadalno, yacni ciyaartooyaasha qaar markii la faanina waad aragteen, yacni Lionel Messi camal mise Cristiano Ronaldo markii la faaninaya, dadka qaar waxay ugu baahdaa maxaa kaa galay wiilkaaga in lagu ammaano oo weliba nin Soomaaliyeed ah wuxuu la mid yahay adoo cadowgiisa mar walba inaad ka jabaysa aad jeceshahay. Xalay waxaa dhacday Farxiyo Kabayare in ay soo qorto postigan aad u jeedid oo ay leedahay khaniis ayuu soo saartay bartiisa, muxuu show qabtaa? Horta ma dhihi karno caraatankii caydi ayay weli wadaa. Kabayare weli waxay isku dayeysaa in ay fanaanka ka dabalulato, ay dhulka macnaha garaha u geliso, balse waxaa la yidhi reer Muqdisho: "No, no, annaga waa kaa dinaalle, waxaas ma soconayso." Isagana heese karbaasha ayuu maalmahan dambe bartiisa TikToka soo dhigayay, iyadoo lagu jiray maalin maaragtay barakeysan, inkastoo lagu jiray uu iska soo duubayay, uu leeyahay: "Annaka dumarka maala tartamaynaa mise raggaala tartamaynaa? See wax u wadaa? Animaa wax fahmila mise waxaa waaye meel kalaa dhiga jira?" Iyadna ay iska soo duubaysa heese ahaa "Adeer khaniis waa khaniis, diintii qur-aankaana lagu sheegay", heestii Sharma Boy waa taqaaniin. Horta waxaa dhacday labada meelba in maalmahan saas isku yani hadal dhaafsanay, balse qoraalkan hadda aan idin tusay aada u jeedeen, aniga laftirkeyga markaan fiiriyey, yacni wuxuu ila noqday qoraal yacni weli ay ku jirto in Farxiya Kabayare ay doonayso in fanaanka dhulka ay la gasho. Balse reer Muqdisho waxay dhaheen waxaa la marayaa 2024-ta, hooyo Farxiyo, walaal Farxiyo, say wax kaa yihiin? Kabayare waxaa la isku dayay in wax la fahansiiyo, balse waxay tiri ayada: "Ilaa hadda waan ka dabalulanayaa ilaa iyo la ii waco magaalada Muqdisho laigu waco." Waxaa jirtay maalin hore muuqaal aan arkayay lasoo qaadanayay, dadka qaar ay soo qaadanay, ay leeyihiin Farxiyo Kabayare waxay ka xanaaqday sanadka hadda lasoo dhaafayay 2020, 2003 inay ahayd malaya. Waxaa jirtay Farxiyo Kabayare mar ay tagtay magaalada Muqdisho, hadda dhow inay ahayd malayabu, maray magaalada Muqdisho ay tagtay ay ku qabatay show bandhig ah oo weliba Xayaat Mall horteeda ay ku qabatay. Showgaasi waxaa la dhahaa kulley showga macnaha street show camal ay qabatay oo weliba banaanka ku qabatay ee dad badan kasoo qayb galeen. Balse waxaa dhacday showgii ay qabatay in iyadoo showgii heesihii qaadayso in kab lagu soo tuuray, ee kabtii markay daan kaga dhacday ay tiri: "Ma dayaxaa kusoo dirsada?" camal. Waxaa dhacday, ayada maysan dhihin, laakiin sida hadalka laga turjumay, waxaa dhacday in la dhaho Dayax Dalnuurshe maalinkaasi showga ay qabanaysa Farxiyo waxay dhahday kasoo qaybgal, waa uu diiday. Showgii ayaa ilaa haddana ku haystaa. Horaanna cadeemo badan oo hore usoo bandhigno ahaa in macnaha show uu ka fashiliyey asaga uu hore sunoogu sheegay, uu yiri ayadii Somalilandbo waxay u weysay Somaliland badeena maxaa iib waa u dhahday, iyadana waxay tiri maxaa showgeeda iga fashilisay. Yacni arrimihii asaga uu soo bandhigay iyo tan inaysan lahaanayaan ee xogag badan kasoo baxayaan ay sheegayaan Kabayare ilaa hadda in ay fanaanka ay rabto inay ganac dhul ku surtay, laakiin reer Xamar ay dhaheen: "Annaga waan kaa horeynaa Farxiyo, maama Farxiyo, waxaan ku leenahay wiilka ha nagu dirine, wiilka noo taageer ee kor noogu qaad." Dabcan Waxaan leenahay xalay Dayax waa uu shitay magaaladiisii, waa uu kala kacsaday. Car imow Elite Hotel, kasoo qayb gal, dad baan kuusoo diraya, kan baan yeela, ciyaal weeraan kuusoo diraya. Wixii waxaa lahay no, ma soconaysaa noocaas. Sheekadan sheeka soconaysa ma ahan. Yaa ku ballamiyey caadiga ka dhacda xalay meesha? Yaa ku ballamiyey? Qabiirka maka maqli jirin shabalada. Yaa ku ballamiyey caadiga ka dhacday? Yacni nink wuxuu dhahay fanaanka intaasi ka badan waan rajeynaya reer Muqdisho waan ka filanayay, reer Xamar waa dadkayga. Markay noqoto reer Xamar iyo anigana qofkiina soo dhexgalaa shacabka ah. Yacni waxaa waaye wayna dhacday sida ayada ahayd xalay. Qadarkeeyow sidoo kale isagana waa uu kala kacsaday. Ismaaciil Arka dhankiisa ayuu isagana macnaha gurbaanka ka tuntay. Sacdii Sharaf oo dhankeeda gambada ka tuuratay, horaanna macnaha ku naqaanay codka halaasiga iyadii xaajigeeda oo ka qayb qaatay isagana dhanka musicianka. Ninkii fanaankii weynaa aan naqaanay Cabdifataax oo isagana isku bedelay musician cusub. Xalay Elite Hotel waxaan dhihi karnaa warkii oo soo gunaanadeenu waxaa ka dhacday mucjisooyin aan horay fanka loogu arkin, aanan qaybgalka iyo bandhiga macnaha halkaasi ka dhacay in uu yahay another level. Baabji another level ma maqli jirteen? Another level xalay inay ka dhacday. Dabcan waxaan leenahay Farxiyo Kabayare meeleeda ka qayliso, fanaankana ha kasii wato dhankiisa sheekooyinkiisa. Muuqaalkan midka xiginta kulmi doon waxaan ku leenahay inaa halkan haddii marka hore kusoo boqoto rukumo, subscribe saaro, like gare muuqaalka si meel dheer lagu gaaro. Midkaan midka xiginta kulmi doon waxaan ku leenahay haddii aad noo joogtay waa mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.